Idinka dusha idinka tirsanaya, isagoo dantiisa lacag lagu siinayo, ka waran? Wuxuu dad buu noo keen, dad buu noo wadaa. Waa inaynu deegaankeena, degmooyinkeena, waa inaynu dilaaliinta kashifnaa. Yaa idin xaraashaya? Ma xaraash bay geli kartaa? Roobka mar buu inoo wada da'a, ma reer reer buu inoogu da'a? Waa qoys bila aabbo bila hoggaan bay noqonay moogta ilaa 60kii. Waa mahadsantihiin, waqti fiican baad timaadeen. Laba arrin baad kala hadlay. Wata qaranka. Horta qaranku waa la wada leeyahay. Qaranku markaad qaran tahay, qaranka iyo qabiil meel ma wada galo. Waxaa la sameeyaa waxa weeye, qaranku institution buu sameeyaa, beeraley buu sameeyaa, macalimiin buu sameeyaa, dhakhaatiir, abwahaniin, dhaqanka saasaa loo kala abtirsadaa. Laakiin reer laguma abtirsado. Marka ummad nation dhisisid, stateka qabiil laguma tirsado. Markaad halkan ka baxdid, baasaboorkaaga lagu odhan maya reer baa tahay, waddankeed ka timaad wey. Horta waddan baa u baahan tihiine, qabiil uma baahniyin. Intiina ama mid qof oo qora uu qabiil iskuul ka soo saaray uu dharka u gadaa muu jiraa? Ninkaas way faamiligiisoo maha, aabihii, hooyadii. De markaa oday caaqilka intuu meel tagay dhaa, waxaan hayaa reer, cid baan ku hayaa hebelow, sida xoole yihiin ee maga idinka dusha idinka tirsanaya, isagoo dantiisa lacag lagu siinayo, ka waran? Wuxuu dad buu noo keen, dad buu noo wadaa. Qabyaalad ka baxa. Idigu reer Hargeysaatin, mar marka Somaliland ka timaadaan reer Hargeysaatin, haddana waxaa noqonaysa gobol maroodi jeex baatin. Markaasaa Somaliland haddana aa noqonaysa. Abtirsiimada horta waa taas. Gidaaradan ay dhex dhex dhigdhigay burburiya. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, fariidaatiine gala Hargeysa oo dhalinyarta Hargeysa o dhinac gacmaha isqabsada. Isku dan baatiin, isku mustaqbal baatiin. Roobka mar buu inoo wada da'a, ma reer reer buu inoogu da'a? Ya marka waxay yeelayaan kuwa waxay iga dhigayaan, ha maqlina, ha maqlina, family baynu nahay. Ilaa kalaas qori jooga, ilaa ka jooga loo yacdo, reer Soomaaliya waa qoys, waa qoys bila aabbo bila hoggaan bay noqonay moogta ilaa 60kii. Waxay yeelaysaan haddii ilaah yidhaaho markan tegaya dee imaka horta qoladan la yidhaha waddan idinka ka shaqaysataa moogta, waa xaraashantii gebiina horta in sheeg. Ardaa ardaa baa laydin xaraashay, laakiin waa inaynu deegaankeena, degmooyinkeena, waa inaynu dilaaliinta kashifnaa. Yaa idin xaraashaya? Ma xaraash bay geli kartaa? Ya ilahay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.